بقرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuratu Quraysh, isla aayaddii horay suuraddii ka horraysay bay calaaqa la leedahayo, ayaduna suuraddani waxayba ku saabsan tahay bay Quraysh keliya ku saabsan tahay. Quraysh keliya waa qoyskii nebigu ka dhashay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Quraysh bay ku saabsan tahay. Ilahay subxana wa tacala nicmo uu u galay bay ku saabsan tahayo. Waxaa laga hadlayaa Quraysh, qoyskii deganaa weeye rasuulku ka dhashay ee Maka deganaa, gacantana ku hayo mas-uulka ka ah. Maka markay degan yihiin, dhulka Maka waxaan u malaynaya intiina badan waad aragteen, xaj ama cumraad ku tagteen. Waa dhul buuraley ah, soo ma? Intiisa kalena saxaro ay tahay oo waxba ka bixin, wax ka baxa ma jiro. Waa buur iyo meel bannaanoo geed qumanba lahayn. Meel marka yacni horumar iyo tiknolojiyo iyo warshado lana ma ahayn. Iyadoo saasay ku noolaayeen. Maxay ku noolaayeen marka? Waxay ku noolaayeen ganacsi bay ku noolaayeen. Ganacsigooduna marna waxay ka soo ganacsan jireen Yaman, marna waxay ka soo ganacsan jireen Sham, oo dhulkan hadda Suuriya iyo Urdun iyo Filistiin iyo dhulkaasay marna ganacsi u tegi jireen, marna dhulkanay u imaan jireen, oo xagaagana Yaman bay tegi jireen, jiilaalka oo xilliga kulaylaha ana Shaam bay u ganacsi tegi jireen. Ganacsigaa marka ay marna Yaman ka soo ganacsanayaan, marna Shaam ka soo ganacsanayaan, waxaa lagu ixtiraami jiray waa nimankii beytka Ilaahay iyo Kacbada nimankii gacanta ku hayay wey. Ganacsigooda lama taabto, xoolahooda looma dhowaado, meel alla meeshay marayaanba waa la nabadgeliyaa. 100 rati intay isku xidhaan bay saddex nin keliya raacinayaan. Intaa carab islaynaysa ee awrtaas sii dhex marayso, hadhowna iyadoo badeecadii soo iibisay bay soo dhex maraysaa. Intaa lama taabanayo, loomana dhowaanayo. Maxaa yeele waxa la leeyahay waa beytka Ilaahay iyo Kacbada nimankii mas-uuliyiinta ka gacanta ku hayo. Saasay ku nabadgelayaan, kuna nool yihiin oo gaajo kaga baxeen, kuna nabadgaleen oo ay kaga nabadgaleen carabtii islaynaysay iyo dadkii isdhacahay, soo ma? Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxa weye waa beytkaa Ilahay ay gacanta ku hayeen, soo ma? Beytkaasay gaajadana kaga baxeen, nabaddana ku heleen. Beytkaana yaa iska leh? Allah baa iska leh oo gacantooda geliyay. Allaha keligii caabudaa la leeyahay. Suuraddu waa intaa. Suuradda macnaheedu saas wey macnaha. Rabbi wuxuu yihi marka subxana wa tacaala, liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigooda dartii, iilaafihim caadaysigooda, rixlata ashitaa'i xagaaga safartiisa ay caadaysteen, wasayfi iyo jiilaalka safartiisa ay caadaysteen, caadaysigaa dartii hee falyacbuduu ha caabudeen, rabba haada albeyti, beytkan sababtiisa ay ku heleen Rabbiga iskale ha caabudeen, Rabbigaa keligii ha caabudeen, alladii rabbigaasoo atcamahum iyaga quudiyey, min juucin gaajo ka quudiyey, ilaan dhulkooda wax kama baxeen, oo wa aamanahum ammaan siiyey, min khawfin cabsi xaggeedana ka ammaan siiyey. Waa inagii soo marnay, awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuun. Qabaaisha kale carbeed qabiil la nabadgelinaya ma jiro. Qabiilba qabiil bay yay col yihiinoo islaayaan, xoolihii baa laga dhacaya, raggii baa laga dilaya, ayagana beledkaasay aamin ku yihiin. Ganacsigooda looma bambaxayo, xoolahooda lama taabanayo, xoolaha ganacsigaana waa ku noolaadeenoo gaajadiibay kaga baxeen, nabadna Ilahay waa siiyey iyo ammaan. Maxay ku heleen? Beytkaasay ku heleen. Caadaysiga marka ay caadaysteen labadaa rixlo, caadaysiga waxaa laga wadaa shayga markaad la qabsatood barato, shayga markaad la qabsatoo barataa la yidhahdaa iilaaf la yidhahda. Maxaa yeelay inay jiilaalkana inay Shaam u safraan oy ganacsi u aadaan, xagaagana ay Yaman u safraan oy ganacsi u aadaan, shay a caadaysteen oy la qabsadeen oo noloshooda qayb ka mida bay noqotay. Waana arrinta asaasiga noloshooda ay ku xidhnayd.
Allahaasi marka arrintaa idin siiyey keligii caabuda, asnaamtanay caabudana ha daayeen, waxaanay ku garab wadaan ha joojiyeen, rasuulkiisa ha raaceen, kitaabkiisa ha raaceen, beytkiisa ha weyneeyeen. Allihii intaas siiyey hadday haddana ku kufrinayaan soo caqli darro maa? Ha, noloshan labada sabab ay ku nool yihiin ba siiyey, nabadana siiyey, quudkana siiyey oo gaajada ka saaray. Liiilaafi qurayshin sida fiicani marka waxa weeye liiilaafi qurayshin ta falyacbuduu in lagu tacallujiyo, saasaa fiican. Lakin Ibnu Jariir Tabari caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay, yani waxa weeye icjabuu, la yaaba, liiilaafi qurayshin iilaafihim rixlata shita, ficil buu soo qadaraya. Waxaase ka fiican in falyacbuduuda lagu sida mufasiriintu u badan yihiin. Liiilaafi qurayshin, Quraysh caadaysigeeda iyo barashadeeda iyo laqabsigeeda, iilaafihim waa adkayn, tii horun baa la adkaynaya. Iilaafihim caadaysigooda dartii, maxay caadaysteen? Rixlata ashitaa'i, xagaaga safartiisa ay caadaysteen, Yaman bay markaa u safraan. Wasayfi iyo jiilaalka safartiisa ay caadaysteen, Shaam bay u safraan. Rixladaas caadaysigeeda dartii, hee hadalku soo weli ma taagna, middaa darteed falyacbuduu ha u caabudeen rabba haadaa kan rabbigii albeyti ee beytka, beytkan Rabbiga iska leh ha caabudeen. Beytkaas sababtiisa oo labada rixlaba, labada safar ee ganacsiba ay ku nabadgelayaan. Alladii allahaasoo atcamahum ayaga quudiyey Quraysh ah min juucin gaajo ka quudiyey. Oo maxaa lagu quudiyey? Ganacsigaa Yaman nabadgelye kaga imaanaya, Shaamna nabadgelye kaga imaanayuu ku quudiyey oo gaajadii kaga saaray. Wa aamanahum ammaan siiyey min khawfin cabsina ka ammaan siiyeyoo ayadana maxaa ammaanka lagu siiyey? Beytka Ilahay bay degan yihiinoo ilaaliyaan bay ammaan ku heleenoo lagu ammaan gelinaya. Beytkana Ilahay baa iskale, allaha keligii ha caabudeenoo waxay ku garab wadaan ha joojiyeen oo nicmada Ilahay ka shukriyeen wey macna. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.